Waxaa daraasad lagu ogaaday in dhaqanadani ay qofka maskaxdiisa dhaawacaan. Waa kow, waa qofka oo wakhti badan jooga meel mugdiya. Meelaha mugdiga qofku inuu badsadaa maskaxda wax yeeshaa. Waa laba, inuu qofku badsado wararka negative-ka ah, wararka ka warramaya dhiilada iyo waxyeelada, iyaguna maskaxda waxyeelaan. Waa saddex, waxaa sidoo kale la ogaaday inay waxyeelaan isticmaalka headphone-ada oo uu qofku isku dallaco codka, maskaxda waxyeelaan. Waa afar, waa qofka oo maaragtay istakoora oo bulshada iska takoora oo kori socod noqda, iyada lafteeduna waxyeelo. Shan, waa qofka oo isticmaala waqti fara badan geliya isticmaalka moobilada iyo shaashadahan faraha badan ee kala duwan, iyaguna waxaa la ogaaday in aanay maskaxda u fiicnayn. Waa lix, waa isticmaalka sonkorta. Sonkortan laynagu imtixaamay aynu har iyo habeen maaragtay cunaynaa, waxyeello weyn bay ku tahay maskaxdeenna iyo caafimaadkeennaba. Toddoba, waa qofka oo maaragtay aan haba yaraatee wax jimicsi samayn oo iska fadhiyo, taasina waa waxyeelo ay leedahay, waxyeelo caafimaad bay leedahay.